Cuquubadiina wataa nagu dhacday maanta dadkaas. Waayahee, bal walaala, Ilaahay idinku dhaariye, goorma ayay hagaagayaan? Maxaa dadnimadii iyo soomaalinimadii ku diray dadkaan ka soo jeedo? Miyaanay dareensanayn maanta reer Xamar waxaan kiciyey ee waxaan oo qoomiyadoo Daaro
Laakiin Samafalow, adaa ku wato horta Waran Cadde. Ani Birmingham aa kula kulmay Ingiriiska, ma fahamte?
Haye.
Cabaarna agtiisa waa jooga, waa qiimeeyey, ma fahme? Golaha guurtida wax la dhahona Somaliland waa looga dambeeya maamulkeeda. Marka dowladnimada iyo laga tago systemka oo dowliga oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadda ama ka horeeyey, golaha guurtida ka sarreeyaan. Marka dee anaga golaha guurtideena waa iska ciyaalka xaafadda, ma fahme?
Marka go'aanka idinkaa gaaraya.
Leelkiisaas.
Reer Xamarka, war ciyaal Xamarkan waa mucjiso, reer qura maaha. Walaal, ku socon la Ilaahay raalli ahow.
Marka baya dhib male walaalihii, horta waa mahadsan tihiin, laakiin shaqsi ahaan reer Somaliland dad walaalaha fiican, culimo, shiiq iyo sharaab la waaye. Laakiin xoogaa waxaa u malaysaa anuga especially reer hurdaaya haddaan nahay inaan hurdada ka soo kacan, ma fahante?
Reer Xamar.
Haa, ma fahante? Xoogaa turubka waa la isla fahmay.
Haye.
Bahasha haddii lasii baandheera, ma aragtay, anuka iskale xoogaa hurdada waa ka kacnay, ma fahante?
Haye.
Turubka la wada baray, turubka waa la wada bartay.
Haye.
Laakiin gabarta waxay balaayo kusii dhigtay bolojees inay bixisa marabto, maadaamay nagu adkaysay, anunkana waa inaan ku adkeynaa. Wixii kasoo hara soo maahan Soomaaliya ha israacdo.
Allah yacisik. Allah yacisik. Fariid fariid dhashay wakaa. Anigu gobonimadaasaan doonaya inagoo qolkeenna in qabiil loo tuumba raaca maaha. Anu iminka markaan reerkaygii aan ka sheekeynaya dhibkay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, waxbaan ku saxayaa. Macallin baan anigu, Sweden baan macallinka, ardaydeedii Nuur baa kamid ah, waa kan ku jira.
Maya, si fiican ku garana walaal, si fiican ku garana walaal.
Walaal, marka Allah idin barakay. Marka waxa weeyaan waa in anigu waan la yaabay ilaa daraad waxa reer Xamar kiciyey, maskaxdaa way ayaa ku dawaqday. Waaye, waxaan siinayaa Diinle, Diinlow, soo dhow.
Hay, su-aal ay weydiinaysaa mase barnaamijka hore u galaa?
Inantii maxaynu yeelnaa? Inantii waxay tiri calanka Soomaaliyeed waa nijaas. Halkaan calanka Somaliland halkaa saartay laabta, weliba iyadoo Xamar joogtay isku duuduubaysay, inaad kilibkii arkayseen mooyaane. Xamar dhexdiisa qol yaroo caqado loogu sameeyey waata isku duuduubaysa ee iska dhigaysa dee inay jamhuuriyada xoreynayso meesha maamul goboleedka ah ee Soomaaliya ilaa hadda ka tirsanaya cid ictiraafsan aanay jirin. Inantaa maxaad waajibkeeda maxaad ku qiyaasay? Mayaynu tarxiilnaa, ma saarnaa, maxaynu yeelnaa?
Horta waxyaabo badan Waan fahmay su-aasha. Horta arrintu waxyaabo badana la isku qaldayaa, in la kala saara habboon. Yani haddii la yidhaahdo fan iyo hees iyo madadaalo waa baab gooni ah. Midda kaleeto, midnimada maxaa la yaano qaran wax kale ma aha, shuruuc gaar ah ka taal wadan walbo adduunka ah. Wadan kale oo calanka shuruucda adduunka u taalla ha lagu qaado.
Wallaahi inaan inantaa abaalkeedu shuute in loo dhiibo mooyaan, uu xukumo mooyaane, anigu wax kale kumaan qiimeeyeen. Shuuta miyaan joogin?
Aad iyo aad. Maadaama ay khiyaano qaran ay gashay hadda maanta Jabuuti soomaha wadanka yarkaa ee adduunkan uu aqoonsan yahay, laakiin Suudaan iyo Jabuuti haddii arrin nooca ama Eritrea tusaale usoo qaado, bal adigu waxaa gashaa meesha laga eego qolooyinkan maaragtay ku kaca arrimaha iyada ku kacday oo kale, sidaasoo kale qolada samaysa sida loola dhaqmaa loola dhaqmo. Wallahi maxkamadda caskariga la saaraa, madani xataa maaha. Marka maxkamadda caskariga ha la saaro, waxay ku xukuntana ha ka faa'iido markaa.
Waaye, su-aasheeda u dambaysa waxaan xogogaal u ahay, waxaan la hadlay niman xildhibaano iyo waxaho reerkooda oon ku yidhi wareedhaa ceeb baa idin haysatee. Weliba aadaanu saaxiibo noo berigii Xamar igu soo dhaweeyey bishii lixaad sanadkii hore. Niyow, maxaa dhacan ku yidhi, inanta yare maxaad u qaban weydeen ee tiri calankan nijaasta laabtayda ma saarayo, kan laanta ayaan ku dhintay oon ku dhasho balaayada shubaysa een cidiba ictiraafsanayn. Waxay igu yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen, war annagu haddaanu gadabiirsinahay maba xukunaba inantani xaggaa reerkiinnii unbaa yidhi waxa cimaamad baa lagu samaynayaa, $160,000 baa mar qura lagugu shubayaa, waxabaad noqonaysaaba hanti qaran iyo waxbaa u bixiyeen buu yidhi. Waa reerkiinni baa nin inantan naga dawqiyo, way madax darta waan u taagweyne bay yidhahdeen. Inantan markaa mashuuta in loo dhiibo mooyaane.
May, arrintu anigu sidaasay iga taagan tahay haddii dadku ay dhab ka tahay waaye macnihi ninkaa gadaashaada joogo ee King of Muqdisho ama King of City baxsaday iyo Qolooyin badan oo anigu saaxiibanayo oo abaabulkaas iyo ku jiray, yani baab gooni ah waay. Arrinta waa ka sarreysaa dadkan oo dhan. Calankaas ku xadgudubkiisu hadda fiiri, maxaa la yidhahdaa, waxaan maqli jiray kelmaddii iga maqan, laakiin miday ahaataba waa ku xadgudub lagu xadgudbay siyaadada Soomaaliyeed.
Ha, qiimaha iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed oo looga hiiliya cadow soo jireyna oo weligiisba aanu cadow ahayn. Marka bal iyada aan asxaan u samaynay, asxaan yar ha loo sameeya reerka ay u hiilinaysay Etoobiya ay lahayd, yacni aan walaa kuwaas sharciga ka yaala sidaasoo kale markay ku kacaan ha lagula dhaqmo. Bal hala soo eego intaa keliyata.
Allah ha ku sharfo walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waaye waxaan siin doonaa Amran baa kugu xigta. Amran, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay walaal, anigoo halkan ka faa'iideysanayo ciyaal Xamar ka mid ah. Waxaan leeyahay horta waan ku faraxsanahay in ay israacaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciyaal Xamar ay israacaan, isku dubnaadaan. Midda kaleetana gabadhan waxaan dhihi lahaa, ani ahaan waxaan ahay ciyaal Xamar, waxaan kasoo jeedaa isheeg gobolka Banaadir. Haddaa inta baxo gobolka Waqooyi aan aadi lahaa, waxaa maanta ahaan lahaa calanka maamul goboleedka Waqooyi inaan inta qaato oo micnaha maxay ahayd aan muujiyo inaan meeshaas kusoo dhawo Soomaaliya. Dee calanka xitaa gobolka Banaadir xitaa inay qaadatay ahayd, calanka Soomaaliya inay qaadatay, labadii midna ma qaadan. Kaftan ma aysan sameyn, raaligelin ma aysan, yacni isla weyni iyo santaagay meesha la soo gashay meesha. Marka waxaa la tusaya dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, qadiyadda inay ka sameeyeen oo qabiil aysan lahayn ee isku wada duumanahay. Haddaan qurba joognahay iyo haddaan qaran joognahaba waan kasoo horjeedsanay waxay gabadhaas samaysay.
Laakiin Amranay, su-aasheedu waxay tahay, marka dhan kale si kale loo dhigo, waxaa la yidhi inantan waxaa xidid la noqon rabaa, waxay ay maaragtay ay xidideen macnihii Abgaal Cismaan ayaa inantan guursanaya, sida wiilka la socda lai sheegay, inkastoonu mehersan. Xataa miyay garan weyday reerka ay la xididayso ee weliba Muqdisho nukaale ee yani inay sharafto?
Aboowe, Aan kaa dhexgala. Horta Abgaal Cusmaan Muqdisho horta ma lahan. Abgaal Cusmaan saacadan la joogo Muqdisho shaqaalow ka yahay. Qofkii madaxweynihii wadankaasta shaqaalow ka yahay. Shala Daarood baa haysta, Daaroodna shaqaalow ka ahaa. Maanta Abgaal baa Hawiye haysta, Hawiyena shaqaalow ka yahay. Ninkii madaxa dhulka madaxweyne ka yahay maaha inuu dhulka asiga leeyahay, ma fahantay?
Maya, lahaanshahaygu maaha midaan gaar u siinayo oo Soomaaliya oo dhan baa wadale ee reerka Hawiye laydhaha ama Abgaalna ereygaa kamaba xanaaqaan oo waa dad Soomaalinimada jecel oo anigu anigii bishii lixaad joogay. Haddii khalad loo fahmay hadalkayga raalli baan ka bixinaya, uma jeedo caynkaa. Laakiin mathalan baan ku yidhi, maadaama ay qoomiyadda Abgaal Cismaan uu wiilkan ay wada socdaan ka dhashay, xataa ay qof dumarana tahay.
Ay madaxiisa ku socotay, ay madaxiisa ku socotay iska dhigaysa, ay madaxiisa ku socota asiga wato Soomaa.
Wiilka iyo faamiligiisa miyay qiimeyn kari weyda xataa haddayba bal?
Ah, sax, been ma, been maahan, been maahan. Wiilka oo maanta hadduu meesha tegi lahaa, because de calanka maamul goboleedkaas uu qaadan lahaa, de waxaan aaminsanahay camal maamul sida Puntland iyo Koonfur Galbeed oo loola mid yahay calanka Waqooyina. Daayadan waxay inuu ku sharaftay maxaan kuna qaadato, waxay rabtaa ka aaminto. Laakiin saasna aniga maanta calanka Waqooyi waxaan aaminsanahay camal calan maamul goboleed inuu yahay. Haddaan maanta tegi lahaana dushaan ku sida calan maamul goboleed ahaan u qaadan lahaa.
Ha, adigoo yacni ku sharfaya waxay aaminsan yihiin inaad ku ixtiraamto.
Sax. Sax, waxay aaminsan yihiin kuma sharfooyo, calanka maamul goboleed ahaanan u qaadan lahaa ani ahaan, ma fahantay? Iyo dadkii isoo dhaweeyay iyo wejigooda ku sharfi lahaa, ma fahantay? Dadka aniga aan u tegay.
Waaye warbal imtixaankan ciyaar reer Xamarkan waa dhiikarba. Haya haya, Amrigaan kugu soo noqo, maasha Allah.
Haye walaal, haye walaal, khayr badan.
Me and you.
Lagu sharaftay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Memberka qolka waxaan salaamaya Yalxow Kazin, waa ku salaamay. Qolka samafal waa ku salaamay.
Bal dejiba.
Dadkaas jooga waa salaaman yihiin.
Aan ku dejiya walaal.
Niyow dad
Deji haa walaal, jaaniska dadka la kugu soo koraan.
Haye walaal, mahadsanid walaal Fariid.
Samafala, aniga laftirkeyga haddaadan muraad kale iga lahayn waa dejin kartaa oo dad kale
booska qolka soo gudub haa.
Maya, waad hadashay soo maaha diin.
Ha, may haddii aad dad kale soo saaraysaan ku
Dad kale aan soo saaro walaal iyo digad waa Allah ku barakeeyo. Leyla waad Haye.
Samafalow. Samafalow, ideji haa.
Haye, Nuur, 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 Nuur Ciise Cajabi walaal, dee marka dambe
Waa ku salaam walaalkay.
Mega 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 mega.
Waa inaad isoo dhaweysaa waliyaa Xamar Weyne, waa inaan kugu imaado marka dambe, waa inaan israacno.
Samafale Samafale, qolkaaga caawa waxaa jooga
Waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum, waxaan raalli ahaada. Samafalo, waan kaa degay, waan ku salaamayaa. Horta ma xasuustada malaynaa?
Cumar oo may waa inagii iskugu nimi qolol walaal, waan ku xasuustaa, ii warran, fiican tahay, adaan kugu xigsiinaya, me and you.
Ah, maya maya, anigu waxaan iska ahay nin hooyadii hayo iska islaam waayeela.
Cumareeto, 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 Cumareeto.
Marka aan off baan ahay.
Sug, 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 Cumar, sug, Cumar, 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 sug, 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 sug.
Waa ku salaamaya
Cumar waa nin oday.
Adiga ana waqt anaa raba adiga inaa kula hadlo, Cumar, sug.
May taqaanaa horta?
May daqiiqad waa
Cumareeta, may taqaanaa horta? Codkaa ma taqaanaa?
Walaa codkan nin waa igu yaalaa.
London maa joogtaa mase Xamara joogtaa?
London jooga hadda.
Brixton?
No, waxaan joogaa Halisden. Hooyo, hooyan hayaa, hooyo waayeel aan soo laabtay.
Ha sheegin ana follow ku
Anigu magaalada waa ka guuray, way ogtahay.
Okay, nisa Cumareeta, DM-ka, okay, fiiri, DM-ka kaala hadlaa. Nin oo waqti badan kugu dambeyso waaye, nina adi iyo Cabdiraxiim Suufi iyo isla joogi jirteen waaye. Ma fahamta? Fahamta?
Aad iyo aad. Wiilka adeerkan u ahaa waa ku gartay.
Ah.
Insha Allah, ila soo hadal, ila soo hadal. Waa ogaa xaalkaaga, waa la socday. Ila soo hadal, luuqayga ila soo hadal, insha Allah.
Cumar, oo aniguna London baan kula deganahay, North London. Waan imaadaa laakiin Harlesden.
Yo, anigu magaalada waa ka guuray, reer Muqdisho aan iska noqday.
Ma maasha Allah, maasha.
Halkaadaan iska deganaa, hooyo xanuunsan iyo waxbaan Shaqadeydii iyo xilkii wixii oo dhan waa kasoo tegey, hooyaan usoo cararay.
Ayaad haysaa.
Marka waa
Ilaahay ha kuu caafiyo walaal, Ilaahay ha kuu caafiyo.
Ha, marka waa xaalkii waa iska saas, laakiin anigu London hadda waa ka guuray, waa almost 6 years waa kasii maqnaa.
Kelmadaada nadhe waaye, sii deg markaa, kelmadaada nadhe ha isku dayin.
Yaabo.
Kelmadaada sii dheg, kelmadaada maxay kula muuqataa xaaladan cakiran ee Muqdisho ka taagan iyo ciyaal reer Xamarkan kacay ee dowladdii xataa ay yaabanteed la hor joogsan kari waaye?
Wallahi horta ciyaar Xamarkan anigu wadanka 6 yearska aan joogay, waxaan u joogay waa ayagu inaan kiciyo oo anigu Imaam Khadiija, Jawaahir, waxa dhan wada shaqaynaynay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta nin dhaqan baan leenahay. Soomaalidii horta maanta way waalatay. Maanta meesha la iska sixi lahaa horta waan fadhinaa annagoo wax
Telefoon baa soo galay, muudka iska qaad. Muud baa saaran yow.
Meesha social media waa.
Dadka waa dhacdhacayaan, shaashada garaaca.
Sheegna samafale social media waa.
Ah, Nuur Daalacayow, ha isqarxinin ilaa bullet proof vest yaa xirannahay, ha isqarxinin, adiga un ha isdhibaatayn.
Nuur Daalacay waa ku jira.
Haa, waa keena, asoo noolaan keena, waa kan Nuur. Nuurow, soo dhawow.
Macquul maaha, ma Nuur Daalacayii heesi jiray?
Maya, maya, kii qanjaweynaha maa, kii dadka nacaybka ku beeraya ma.
Anaa yaabada kaa saaxiibaan ahaan jiray markii hore.
Ya.
Kaa beri horaan saaxiibbaa ahaan jirnay.
Waryaa Nuurow, ka soo bax muudka, Nuur.
Raallahada akhyaarta, waa idin salaamayaa. Horta waxyar busy baan ahay. Gabadhan laba erey baan ka leeyahay.
Furo, waa ku salaamaya legend.
Halka erey aan ka leeyahay waxay tahay horta nin dad waxaan ahayn dhaqan leh.
Waay.
Nin gabadha sideeda bannaanba, gabadhaas markay halkaas joogtana way dhaantays, maantana waa gabar tolkeenna ah oo ma aha naag Isaaq ah oo ma aha naag reer Somaliland ah. Gabar markii lasoo guursado waa ninkeeda. Gabadhan aad ku waalateen lagu buuqayo, hadday khaldanto, hadday wax walba samayso, way khaldantay. Shalay Somaliland ay ku dhex khaldantay, laakiin maanta nin baa soo guursaday. Ninkaa wuxuu yahay inay gabadhaa tahay. Anigu ma qababa dee in lasii buunbuuniyo. Haddii ay raalli ahaa u tiraahdan, waa gabar reerkeedii hadday u timi raalli aha u tiri. Haddaysan raalli aha u dhihinna, de waa gabar ku caasisay reerkeedii gabadh ninkay ka guursatay ama reerkii hadda ay tahay. Marka anigu gabadhaas waxaan qabaa in la soo dhaweeyo. Waa gabar xidid ah, wiilka lagu ixtiraamo. Shalay haddii wax khaladay, haddii weliba haddii arrinkan lasii wadwado, anigu arrimo aan 6 sano iyo 5 sano iyo Muqdisho u joogno soo dhisaynay ayaa kala daadinaysaan oo ah in ma aragtaa laysku baaba'o.
Waayahay, Cumar, su-aalahan dadka weydiiyaa. Horta waxa kale inaga dhigiyo seedinimo iyo ninkan iyo ninkan inoo dhig halkan. Inantan markii ay ka soo degtay madaarka, calankan ayay gabadhi huwisay inaad daawanayso mooyaane, waana la huwiyaa fanaaniinta. Way iska tuurtay iyadoo kamaradii hayaan, weliba aad uga cadhootay. Inamadii la socday waxay dhaheen gabadhan calanka way ka xanaaqdaa ka daa. Waa la yaabay. War inanta Xamar joogta ee rabta inay show ka dhigto oy $60,000 ama 80, 70,000 oo dollar ka dhex qaado dadkaas, haddana kule calanka nijaasta ah shafkayga saari maayo, shalayna soo cayday, maantana naaba laba kelmadood uun dheh iga raalli ahaada loogu taag layahay ee calankii noogu weynaa ku gaftay.
Maya, fiiri.
Sidee ha loo xafiyaad leedahay adigu?
Anigu may, waxaan qabaa anigu nin gabadhan waa naag Abgaala.
Anigu ninkan inaan qabsanno annaga naagta noo keenay ama gabadha in adeertiis qaba, ninkaas ayaan aan ma aragtaa. Asaga anigu aan qalad ka saari lahaa, anigu marna gabadhaa qalad ma saari lahayn, sababtoo ah asaa magaalada soo geliy, ii kaadi, asaa magaalada soo geliyey, asaa inuu kasoo dhaadhiciyo, asaa reerkiisa u soo waday, asaa ogaa, asaa xurgufta magaalada taalla og, asaa magaalada ka dhashay. Gabadhan asagoon soo diyaarin inuu noo keeno, dee asaga ayaa qaldan, gabadhan ma qaldana.
Codka Cumar oo aan ku saxo, codka halkan bay igu jiraa. Nin weyn baan ooma shidayo inanay ilmaadeen rumayiin oo ay saaxiibna ilmaadeen rumayiin baa codii soo duubay. Intaan telefoonka ku wacay markii hore iga qabtay, waxaan idhi arrinka adoon ninkaasi gabadhan ha qabto, isagay ceebtu haysataa. Markii hore telefoonku iga qabtay, waan u tegayaa buu yidhi. Markii dambe uu waayena tili cod buu ii soo duubay. Wuxuu leeyahay inankii gabadhii waa caan caan dhalay, awoodiisuna maba soconayso, dee inanku inantu uma mehersanee, dee way isfahmeenun. Hargeysana aniga reerkaan ka dhashay Isaaqi waxay leeyihiin nayaa Walaweyn iyo reexamar iyo qadaadweyn iyo maxay iyo faqash iyo balaayo ayaad ka cadhaysiisay, waxaad tahay heero
Maya, samafalow kaa
waaweyn.
Beri anigu waa ii timid, waa idin fasaxayaa, laakiin anigu waxaan qabaa gabadha yaan la xisaabtamino.
jeero samafalow aa kaa soo dhexgalay Cumarow, Cumar Soomaaliyow. Maya, Cumar Soomaaliya waxaa isku haysanaa hal mar su-aala kaa weydiina.
Hadday qaldan ninka la xisaabtamo.
Isaga Cumar oo balyada xoogaa kula hadlaya.
Cumarow, haa, su-aal waxaa aan rabaa inaan ku weydiiyo. Adi hadda ciyaal Xamar asalaa tahay, haddana profileka deegaan ahaan Majeerteena kugu qoran, ma fahad yaabo?
Ah, waa ku maqlaya.
Okay, adiga ahaan marka waa cafi kartaa, ciyaal Xamaraa tahay, waxaad dhihi kartaa gabarta ha laga leexdo, goofka loo soo aroosay, waxay rabtaa ha samayso. Laakiin dadka kale, reer Sheekh Isxaaq, Eelaayda, Jareer Weynta, looma qasbi karo. Wiil Abgaalaa qaba ama wiil Abgaal naagtiis waa inay xushmaysaa.
Soomaalidii kalaa ka badan.
Haa, Cumar, taasaa isku haynaa ma
Reer Xamarkuna wuu isqiimeeyaa sidan Soomaali dadkan kale maaha, waa dad horumaray, hal mowqif bay leeyihiin. Hadduu shacabku kaco yaa fadhiisanaya, Cumarow?
Qabanaynaa, waa idin fasaxaya, aada umahadsantihiin.
Haye walaal, aad baad u mahadsantay. Waaye waxaan
Kale jawaab iima heli karo Cumar, waana deriskaaga, ma ogtahay?
Galaa umaleynaa maanta.
Fiiri, Cumar hadduu uu dhihi lahaay waa kaa Cumar waa tegiyey. Marka gabartan ama Abgaal ha ahaato shakhsiyan ama nin Abgaal ha qabo, that doesn't mean shit, that don't mean shit.
Reer Xamarkay la qabtaa.
Yalaxow, fiiri, my brother, fiiri.
Ha
Xeerka
Yalaxow, anaga fiiri, dhaqanaan leenahay.
haddana waa qof isla weyn waay, qof isla weyn waay, fiiri.
Yalaxow, Yalaxow, one second, Hal daqiiq maagasi. Yalaxow, dhaqanaan leenahay annaga. Gabarta aa qabtid, brother, inay gurigaada kuu joogto waay, hooyadaada kuu joogto waay, hooyada inay ay weysada u keento, ay canjeerada u dubto maaye inay stage noo soo istaagtay, microphone noo soo qaadato, xaq mau lah, ma fahamtay? Ninka naagta qabo gurigiisa ha la aado. Maanta Soomaali maanta waxa joojiyey waa ilmihii Xamar degnaay. Ilmihii Xamar degnaana nacnacdi way ka dhammaatay, macaankii ka soo dhammaaday iyo dulqaadkii. Maalin walba ayaga meeshay tagaan waa lagu dhibaa, waa lagu jiijiidaa, ayagana maalin walbo wax in laga rabaa laga sameeyaa, ma fahamtay? Macaankiyaa dhammaaday nimayaho, intaas waa walaah. Marka gabadhanna hadda
Wallahi waa
War samafalow waan ku salaamayaa, maygaay soo hordhig bal insha Allah niyo waan joogaa.
hadda gabadhanna hadda
Walaal kale ha dhameeyo.
Gabadhan Gabadhana hadda fiir, gabadhana hadda way timid, waa lasoo dhaweeyey, si sharaf leh loo soo dhaweeyey, hoteelaa la geeyey, waxay rabtay bere masuguntu teersa, waxay rabtay cuntay, meeshay rabtay martay, baabuur bullet proof aa lagu waday. Tomorrowna airportka la geynayo iyadoo sharaf leh, shoppingkeeda wadato, kareemadeeda wadato, barafuunadeeda wadato, gurigeedana aadayso.
Berri ma la hubaa? Berri ma la hubaa? Hayna dhaaftee walaal, ku noqo, berri ma la hubaa?
Waa waxaan wax oo TikTok lagu soo qoray iyo wax oo Twitter ay rag ku soo qoreen. Waxaan aniga ku dhihi karo anaa xaqiiqad aan hubo maaha waxaan, ma fahamtay? So marka gabadha waxna lagama hadlayn, ma fahamtay? Dadkii waxay dhaheen showgan yar dhigi meyno. Showgana haddaan runta isku sheegno waa fasqi anyway. Fasqigiina way diideen ciyaalkii xaafadda, ma fahamtay? Waa intaa inta. Marka aniga sheekadanba sheeko kalaba iga fiican.
Waxaa ilowday Crypto, waxaa ilowday saaxiibkay Waxaa ku dhegan ciidanka asluubta ummadda Soomaaliyeed.
Inaad labo.
Waxaa la rabaa caqlaaq rabaa caqlaaq.
Waxay qaateen.
Soomaaliyana walaalaheed see u taageertay, see isku taageereen laba walaala markay baraha adduunka isla aadaan, markay istaageeraan, isgarab istaagaan, adduunka awoodda ay ku leeyihiin iyo shaarbaha see dadka ugu dhulka ugu dhufanayaan waa markhaati baa ka taha maanta maahno.
Waan daawanayay, waan daawanayay. Soomaaliya taageertay Jabuuti keligeed may soo baxdeen.
Exactly.
Waan daawanaya.
So marka adeer, naga wareeji waxaana dhane siyaasadda kaleeto fiicneed noo nagu wareeji.
Bal waayahay, bal waayahay walaal, waan ku salaamaya. Waxaan siinayaa alla walaashay maalaxa soo taayira ku jirta, Cabdirashiid.
Hala hala walaal, say
Bismillahi raxmaan.
Waan fiicanay walaal, waa idin wada salaamaya. In yar ii kaadiya. Inankan Cabdirashiid baa muddo badan taagnaa.
Horta waan ku salaamay samafalow.
Cabdirashiidow, soo dhawow.
Taagnahay, waa ku taagnahay.
Inantan ayaynu arrinkeeda iska dhamay. Waxaabay dadka qaar horta meesha waxaa kacay ciyaala reer Xamar wax la yidhahdo.
Ay, si fiican.
Oo reer Xamar haddaad inuun qabyaalad Soomaali ka maqlisay, Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxanweyn, waxaasay jiri jireen, wixii waa la soo duubay. Ciyaalka ku dhashay Xamar ee Daarood leh, Isaaq leh, cid walba leh, Hawiye, kuwii baa kacay. Lamana Xasan Sheekh baa wuxuu ku hadlo garan iyo dowladda.
Horta arrintaasaan ka hadlaya, arrintaasaan ka hadlaya.
Maya, si walaalaan kuu dhameeyo. Inantani calankan buluuga ah bay tiri waa nijaas, halkaa ma saarayo. Yacni waxaa jira wax la yidhahdo body language. Maaha afkeeda kama hayno inay tiri waa nijaas, laakiin markii calankii la hubiyey waa iska tuurtay. Tifiyadii baa laga daawanayay. Haddana mar labaad waa laga duwatay. Walaal, maxaa dhacay? Walaal, waa anaga anaguba halkaa markaanu tagno Shaadiyo Sharaf baa qaadatay, ninkeedaa qaatay, Kiiraaya Aare ayaa qaatay, boqolaal baa qaatay. Bar waxaan walaalo isqurxi dee, hees horena waad ku soo cayday dadkani, oo waxaad tidhahdaa walaalayaal, raalliga ahaada, anu heesta maa lahayn, haddaad i dhibsateen waa intaa, raalli ahaada. Way diiday. Waxay tiri dee qaranka Somaliland calankiisaan qaatay, kan waa xaaraan, ma qaadanayo. Way diiday. Waxay kaloo tiri ma waanuu showgii dhaca inay dadka saa u soo caydo oo tiraahdo ma jiro cadow Xamar ka daran, Garow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, haddana calankayagii diido, haddana waxaan ku yidhi ay weliba lacag naga doonto $50,000 inay iska dalacato. Dee marka inantaasi in shuute loo dhiibo, shuute mataqaana adigu, shuute in loo dhiibo inantaasi ma istaaheshaa mise waxaad odhan lahayd inaga celiya, berita loo celiya?
War horta niyo waa ku salaamay. Anigu waxaan ani raa Odala sida saxda ah waxa weeye, horta waa ku salaamaya. Waxa tahay Isaaqa xortaa baa tahay inaad adigu ma tiid Isaaqan muqorafada ku jira. Aniguna sidoo kale waxaa jira meeshan fikirba horta ayaa cararaya. Dhalinyartayadii baa maskaxda laga bedelaya. Dhalinyarteedii waxaa loo buuday jambalba inta loo tuurayba waxa looga dhigay in Muqdisho iyaga neceb tahay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa ka hadlo marka hore.
Allah yacisig waa kaa gadabiirsigii dhulka waa kaa
Waxa weeye horta laba mid baynu u kala qaadaynaa. Gabadha haddii loo haysto in gabadh Gadabuursiya tahay oo ma garanaysaa ay ma garanaysaa dee saa haddii loo haysto qabiil ahaan haddii loo haysto gabadhaasi gar iyo gardarraba horta waan difaacaynaa, waan garab taaganahay. Haddayse laakiin loo haysto gabadha muqorafada, dee adigu waad xorta ka tahay inaad nin reesha Saaqa oo halkaasoo laandheera oo calankaa buluuga aaminsan oo waxa weeyaan dee ku laandheeraynaya oo Soomaaliya oo Soomaalidaa jecel oo Soomaalidu la joogta, haddii ma garanaysaa fikirka haddii loo haystana fikirkaana waxba nooga banaano. Waxa weeye inantayada waxaan odhanaynaa wixii ma garanaysaa iyada kusoo xadgudbay nafsadeeda dee waa gooni, taan gooni baan u qaadan, laakiin wixii fikirkaa ku saabsan iyo Soomaali nacaybkaa annagu lama socono horta xaqiiqda markaan ka hadalno.
Allah yacisig.
Waxaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal u dhalatay. Waxaa la rabaa in jambal inta loo tuuro la yidhaahdo sidii Muqdisho inoo nacabtahay waad arkaysaane, gabadhiiniisa loo bahdilaya waad arkaysaan, taasina wax soconaya maaha. Waxaanu leenahay war dhalinyarteedu way ogsoon yihiin oo kuwa dhalinyartii reer Muqdisho halkaa jooga ee iminka nala hadlaya nale war gabadha anagu qabiil ahaan uma haysano, wixii fikirkii xumaay aaminsanayd baanu rabnaa in magaranaysa haddii xitaa cafisa, xitaa cafis tiraahdo sidii dee BKba u cafinayay markuu London showga lagu qabanayay. Dee BKba intuu istaad raaciyo halkaasoo istaago ummadda Soomaaliyeed iyo cafis ka dalbaday, showgiisiina waxa weeyaan dee waa loo qabtay si laandheeraha loogu qabtay.
Waa kii qarxay. Fariid.
Iyadoo gabadhaas iyadoo intay Muqdisho kusoo laandheeraysay timid dee usoo badheedha egada waxa markaad u badheedha eed kasoo degta garoonka ee lagu soo dhaweeyo, dee xaq waxaad u leedahay dadka aad la Soomaalida waxay tiraa meel ilaa iyo haddaad tagto adoo xitaa fikirkaaga aaminsan shaal iska ridaa. Waxa weeye inay istaad raaciso oo xataa intay bixiso raaligelinta dee maanta saan mayna noqoteen. Sidoo kale showga la istaajiyey xaalado kastaa iman karaa. Annagu waxaanu nahay ummad Gadabuursi, ummad xadaariyiina, ummad fahansan jamballada.
Soomaalida, Cabdirashiid oo idinku Soomaalida asalba miyaad necabtihiin idinku?
Weligiin ba laydinku sheegay.
Soomaali anagu ma nicin. Waa arrinka la rabo hadda inaan necbaano Soomaalida.
Fariid. Fariid.
Taasina waa taan dhalinta uga digayno.
Fariid. Waka Waka.
Waxaanu leenahay, war anagu Soomaali ma necbin, anagu Soomaali baanu nahay, ummadduna waa Soomaali, ummaddu waa xor. Ma nihin dee inaan muqorafada anagu intaas ku soo xidhnan idhaahnaa Soomaali baana neceb. Dhalinyarteeda waxaanu sheegaynaa, war fikirkaa gabadha waxay Soomaalida waxay tirahdaa, haddii walaalkaa khaldan yahay, khaladkiisa ma garanaysa, dee u sheeg, magtana la bixi. Waxa weeye markaa gabadha iyadu waxa weeye haddii aad dee qabiil ahaan u ataagaysaan, adeer, halkaasaanu fadhinaa, dee qabiil waan iga difaacanayna. Laakiin haddii Soomaali iyo fikirkaa dee cunsurinimadu magarasa ku lifaaqan tahay, ee waxa weeyaan dee jambalkaa lasoo tuurayna lagu soo dhex tuuray dhalinyarteediina maskaxda lagaga bedeli rabo haddii ay tahay, war annagu meel baan taagannahay. Raggay ugu waaweynaa fanaaniintiina way hadleen, waad arkaysaano. Waxa weeyaan dee ninka ragga ee maskaxdiisu magarasa furan tahay waa fahmaya inaad marka waa
Waayo Cabdirashiid, waa kaa yar dhex galo. Waxaan daawanayay saaka, anigu qolka maan fuulin oo dabadaan ka shaqadaan ku jiray, laakiin Daahir Calasow iyo waxaa qol la iskugu geeyey Gaboose iyo kan iyo ninkii la odhan jiray Faahiye iyo Sheekhaal iyo mid kale, saddex towka kalena kee ahaa. Dee dhalinyarada waa anigii weligii la shaqayn jiray. Awdal State.
Jambalkan waa lagu geynayaa.
Ha, jambalkii baa laga gaarsiiyo.
Waad fahmaysaa.
Markaase waxay ku leeyihiin annagaana loo jeedaa, ayuu ku leeyahay Faahiye oo Daahir Cali Soo buu kula murmaya, annagaana loo jeedaa adeer, waxa weeye qarankii calanka qaranka iyadoo qaadatay miyay calanka nijaasta ah qaadanaysaa? Soo kii shalayto Faahiye ku faani jiray inuu Soomaali yahay oo sharaf leeyahay ee aniga qol walba ila soo fuuli jiray ee Soomaalinimada.
Waxa weeye dhalinyarteedii halkan ku jirtay Dhalinyarteedii halkan ku jirtay hadli jirtay jambaladii bay iska qaateen, waanay muquurteen.
Goorma haddana la bedelay?
Waxa weeye markaa war annagu haddii aanu nahay dhalinyarta halkaa joogta, waxa weeye Soomaali baan nahay.
Horta horta Cabdi Cabdirashiidow, waxaa rabaa hadalkaaga inaan mid
Xumaan oo Soomaali u qabno ma jiro. War Soomaali anu xaggee isku dilno?
Ha, Cabdirashiid waa kula yar haddii sugyalax waa kula hadlaayay.
Soomaali xaggee Ku soco Yarxow.
Maya saaxiibkay Cabdirashiidow, horta meeshaan gabadhaas adigaba waa ujeedaa, Xamarow ku dhegan, dhalinyaradii inta u badanoo ku dhegan, haddana intaa u socotaa iyo garoorkaaga meeqa waayo qof dhihi kara ma ku jiro. Waa inta Xamar joogto macalin dowladda leh. Haddii dee gabadha oo qabiilnimo lagu weerarayo, taasaa ku cadday karaysa moogta.
May laguma
Laakiin gabadha wax lagu haysta keliya waxay yihiin dadkan waaba dad ha.
Xow Yalaxow, maykaa ku siinayaa egfiiri Samafalow, soo ma maqlaysid? War dhalinyartii Gadabuursi daawanayaan, halkan ay joogaan. Gabadha ma qabiil baa loo haystaa oo qabiil baa loogu dhegan yahay mise fikirka cunsurnimadu ka ma garanaysaa iyo muqorafada yare ninkaa ma garan halkaa samafalay noo fadhiibo xorta ka yahay ayaa inantaa lagu haystaa?
No. Daahagaas oo Habar Jeclaa oo cunsur iyo abwaana ayaa u dhiibay heesta gabadha oo baxarkan geliyey.
Okay. Anaa ugu jawaabaya Samafalow Samafalow, sug, anaa ugu jawaabaya.
Iminkana kuwo kaloo nijaasoo Hargeysa joogo, aniga reerkayga ka soo jeeda ayaa leh kaalayo.
Samafalow, anaa ugu jawaabaya hal mar su-aashaas.
Xaflad baanu kuu qabanaynaa, lacag baanu kuu uraynaaye, qaranka bahdil calankan.
Fiiri.
Gadabiirsiba shaqo kuma leh. Anigu Awdal waa la soo shaqeeyey, waa kuwa shir walba igu casuuma adduunka.
Waaye. Maya, su-aasha ninkaana ugu jawaaba oo anaguna weydiina waa moogtahay.
Haye.
Samafalow, su-aashaada haddaba Samaroon ha dhegeystaano iyo Dir oo dhan ama nidaamka Somaliland dadka aaminsan, wax qabiila meeshaas oo gabadhaas lagu aadayo ma jiraan horta bataasanba.
Basha.
Wax Samaroon iyo u dhexeeyana ma jiro. Reer Muqdisho oo cadiifad gaar u ah, ma fahmi, wayna wataan. Waxaa aaminsannahay ayagoo noo dhoweynin oo waxba aana u gelinay ku faraxsan yihiin inaan ku walaalowno. So marka waxa dee gabartaas asa qabiil ilamaha wiilkay la socoto markii la aada asagana haddii nin lagama yaabo ka dhacsan karo wuxuu rabo Muqdisho inuu ku nool yahay inuu jiro ma aaminsani ani. Waa nin Hawiyaa oo Abgaala oo weliba Harti Abgaala, ma fahmi? Haddaa Abgaal rabto, Harti Abgaal inaa legdo waayo haddaa kuu sheega anoo Daauudaa ku dhahayo, ma fahamtin adeer? Laakiin Dayax meeshuu noo joogo iyo Marwaan way kala tahay. Marwaan dadka reer Muqdisho dan iyo muraad asaga kama lahan, ayagana kama lahan. Kuma rabi, kuma rabiyey dhalaysa Cabdifitaax Cabdirashiid muu aha. Laakiin Dayax dadka Muqdisho rabaa, ayagana waa rabaan.
Su-aasha soo gaabay.
Waa ciyaal Xamar.
Ma fahmi inaade? Haddii dee Dayax uu dadkii rabo, ayagaa rabo, ayagaa u qoslayo, wuu ka qosliyaa. That is the main point. Marka Dayax gabarta lama hadlow haye, shacabkiyaa dhaheen Liida Beach noogu imow, free aana noogu heysay. Maya hadduu yidhaahana asaa la karbaashaaba oo beejada amxaar dhuuqdhuuqayo.
Ah,
Runtaa lagu sheegaa mugta intaas waa ina
Cabdirashiid, hadalka ma fahamtay Cabdirashiidow?
Yalaxow, waad dhamaysay.
Ha, Cabdirashiidow, Waxa aan la yaabay iga yaabiyey walaal, eeg.
Dadku way Samafalo, su'aasha ugu dambaysa samafalo.
Eeg walaal, Eeg, eeg, xataa waxaan ku oran karaa Gadabiirsiga ciyaalkii ku dhashay waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dee guryo kule baa jira.
Samafalo, su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaya.
Xataa Isaaqii qaar baan waraystay oo aan berigii dhaweydaan tegey dee xataa aan ugu tegay oo guryo waaweyn ku leh. Waxaan ku yidhi kaalaa idinkuna yaa tihiin? Dee ciyaal reer Xamar baan habay ku leeyihin, waxaasaanu aaminsanahay, dhalinyaradu aaminsan yihiin. War ciyaal reer Xamar meelaan u raacaan garan waaye. War Xasan Sheekh baa dhaguhu qiiqeen baan ku yidhi oo awooddoodii qaban kari waayey. Dee ummad kacday marka warran. Waxaasina waxa weeye waa gunnimo.
War arrintan waa isla fahnay, arrintan waa isla fahnay, waana caddahay.
Inantaasi inay kelmaddaa ku dhawaaqday ahayd BK waad ogey sidii loo bahdiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad joogtay. Waxaan soo yara gabagabeeyey walaal, oona siinaya soo yara gabagabeeyey.
Walaal Abu Maahir waa soo gabagabeeyey.
Waar sideen wada ogsoonnahay, samafalow, BK, ninka BK la odhanaya halkaasuu yimid London weliba maaha xarun Soomaaliyeed maaha, xataa xarun Soomaaliyeed maaha.
U taagay waa adigii ogaa berigii Ah.
Ummaddii Soomaaliyeed markay ka hor timidee lagu yidhi BKO ama raaligelin bixi ama qabiil ama garanaysaay ama qabiil baad noqon halkaasaa istaagi ama waxa weeye showgaagaasi waanu anaga albaabada iskugu laabayna. Waa kii ku qasbanaaday show inuu ma garanaysaa raaligelin bixi.
Maasha.
Imika raa haddaba su'aal baan weydiinaya. Raa Wadal su'aal baan weydiinaya, dhalinyarta raa way dhegeysanayaan. Okay, waxaa jirta gabadh Degan la yidhaahdo, Degan Miiraash, inaad maqashaan maad filayaa, weliba ogtihiin qaarkiin kuwa halkan horta wax kusoo qorqoraya meesha hoose jooga. Degan Miiraash calankeyga, calanka Awdalista ama calanka Soomaaliyaba waxay ku sharaxatay gurigeyga. Hadda bal ka war.
Gurigeeda ku sharaxatay, waan maqlay haa.
Gurigeygii inta loogu soo galay baa iyadii iyo ma garanaysaa faamilkeyga la kala masaafuriyey. Ambad bay banaanada ku tahay, hadday wareegtaa banaanada. Okay, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Samaroona. Maxaa loo kala jeclaanaya marka? Waaye gabadhan Degan Miiraash waxay intaasoo sannadood ku nooshahay banaanka iyadoo xataa faamilkeyga aan iman karin, oo waxa weyn lagu haysta keliya calan baad qaadatay.
Calankaad bedelatay baa lagu qabsaday inantaa.
Calankii Soomaaliya keliya gurigaaga ku sharaxataa lagu qabsaday niyo bannaankana looga saaray.
Dulmiga Ilaah baan
Okay, waana inan Gadabuursiya, waana inan Gadabuursiya oo waxa weeyaan degan gobolka Awdal. Gabadhanna waxay wadaa waxa weeyaan calan kale oo aan anagana matelin haddii aanu raa Awdalnahay. Waan anagu ma garanaysaa oon anagu wax alla waxaanu ma garanaysaa calankan hadda aanu ku taageersannahay ama aanu ku qabno ama hadda noo taagan ama qiimo uu noogu joogo anaan aqoon, laakiin aan iska ma garanaysaa dadkayga lagaga dhaadhiciya fikra inagu Somaliland baan nahay.
Waa afkaar kale ah.
Somaliland, haddii Somaliland aad tihiin, maxay Somaliland nii qabatay idinka waaye? Maxaad ku haysaan? War annagana hor dhiganiyo waxan wax sidoo kale labadan gabdhood Iminka ninka taageeraya gabadhan ee uu soo dhaweynaya calankeygaasi, ninka gabadha taageeraya calankeyga kusoo dhaweynaya wuxuu liidayaa oo uu meelka dhac ku yahay gabadhaa Degan Miiraash ee intaasoo sannadood qurbaha ku nool ee bannaanka wareegaysa, ee mar Itoobiya joogta, mar Soomaaliya wareegaysa, een deegaankeyga dhulka u dhalatayba aan garanaysaa ay aan iman karin.
Soomaalida Soomaalida kala gooye waxna may faa'iidin.
Annagu markaa taasaan la dareen.
Ugaaskii sugsug Cabdirashiidow, ugaaskii qura heer lahaydeene 27 21 ugaas tirsada miyaan laga mamnuucin?
Waxaanu la
Isaaq waanay ka mamnuucin waddanka ma soo geli karaa? Maxaa loo tusaale qaadan waay taasi?
Aad iyo intaa soo gabagabeeyey.
Ma dadnimo xumo ahayn Haddii Gadabiirsi rajo laga doonayo.
Waan kaaga baxaya Sanfal, waan kaaga baxaya intaa soo gabagabeeyey. Annagu haddaba maxaanu Soomaali ku nacnaa waaye? Soomaali nacaybka ay noo qabta maxay tahay? Gabadhayadiibaa inta la saaray waxa weeyaan iyadoo calan gurigeyga iska dhex joogta maray ay ku magaranaysa ku waxaysatay baa banaanka loo saaray. Maxaan Soomaali maxaan isku leynaa marka? Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed. Waxa weeye fikirkaa xunee magaranaysa qarmuune waxa weeyaan qolka laysku soo xidhayo haddii ay ku taageerayso waa fikirkeyga. Annagu waxaan leenahay ka toobadkeen, walaashayaa tahay, cid nafsadaada wax yeeli karta ma jirto, annagaa kuu joogna. Waxa weeyaan halkaasaanu kuu fadhinaa, Soomaali baana tahay, Soomaali baanu nahay. Aad iyo aad horey noo wada marka.
Shaqan ku jiraa si hal baan dhahayahay.
Samafalow, qofka markiisa sii dee, maxaa kaa qaldan? Qofka markiisa sii.
Haye walaal Fikrooniyey walaal, igu yar qaado inantaa madaxa hayna dhaafto, adigu ku xig walaal. Abu Maahir ha idiin dambeeya, idinkaa hablaha idinka horreysiinaya, respect baan idiin hayaa, raalli ahaada walaal.
Wiilka ani hal midab
Bishii samafalo waxaan kuu sheegayaa sanadkii 23-ka bishii sagaalaad baan waxaan kasoo baxay Jigjiga, waxaan imi, waxaan kusoo socday Somaliland.
Waa ku siinaya ma lahay fiiri.
Halkaas waxaa iga soo raacay wiil Guday Biirsaya. Markaan soo gaadhnay meesha Somaliland haysato, wiilkii baa lagu dhig, ma fahmaysaa? Way weydiiyeen maxaa tahay. Wiilku waa jaamici buu ahaa, meelahaasuu ka dhiganaya jaamacad. Anigoo SSC u dhashay baa wiilkii kasoo fujiyey, wiilkii oo maryihiisa ka bateen oo khashilay oo ay tuurtuureen oo qiimaha ay ku leeyihiin Gudabiirsagu, reerka la dhaho reerka aad ka dhalatay ama aniga i dhalay, qiime ay ku leeyihiin ma jirto. Ma fahmaysaa? Soomaalinimadu waagi horena way ku weyneyd Gudabiirsiga, haddana way ku weyntahay.
Waa asal Soomaali weeyaan calanka buluugga baa Boorama meel walba yaala.
Ha, wiilkaas Wiilkaas oo usoo socda Boorame, wadankiisa usoo socday, cagaar dhulka uga qaadeen. Anigaa adkaysan waayo, gaarigii ka daada wadhay wiilka anuu ila socda, anaa soo waday.
Subxaan Allah.
Ma fahantay? Marka iyadoo aad og tahay wixii jira oo dagaalkii dhacay, aniga oo naag bahantaa baa wiilkii kasoo furfuray wiilkii iyagoo meesha lagu bahdilayo. Ma fahantay? Marka haddii qabiil wax lagu samaynayo, markaasay xeerin lahaayeen oo dhihi lahaayeen waynala yaalaan, waynala degan yihiin. Ilaahay wuxuu igu ogay inaanan been sheegay. Waxaan qabiil maaha, waxa weeye jambar laysu tuurayo oo Soomaalida lagu kala fogeynayo. Waxaan leeyahay fanaan walba oo Soomaaliya, sida uu maanta Kalaaji u shitay Hargeysa, uu Sanaag u shitay Jabuuti, inaad caalamka u shidatid oo qabyaalada ka baxdeed baa kuu fiican.
Walaal waaye su-aasha Madaxa hal su-aal aan ku weydiiyo, waad ka sii baxaysaa, shaqaad ku jirtaa.
Fanaanku qabiil ma leh.
Matalan oo kale markuu tegey kan yaree filimada Hindiga sidiisa u jaasay, Abgaal Cismaan, muxuu ahaa magaciisii? Ka yare gaaban ee fariidka ah ee dee Shaadiye iyo isku gruubka ahayeen xilligaas soo galay, magaciisa muxuu ahaa? Ee sida Hindida u jaasay, gaaban ee fariidka ah.
Ma kala aqaanaan Soomaalida.
Yala xawiisha ninkaa.
Qadar Kenya miya?
Qadar Kenyo.
Xaguu joogaa kaas? Xaguu joogaa?
Ha Maya, waa Kenyo. Kenyo wuu tegey.
Kenya.
Calanka calanka, haa, calanka Somaliland wuu iska qaatay. Dayax Danurshaani malaa mar buu tegey sii horreeye, wuu qaatay. Shaadiyo Sharaf way qaadatay, ninkeedu wuu qaatay, ku kaloo la yidhahdo aar.
Iyadu way diiday. Iyadu meedan arkayn markii airportka loogu tagay inay saas gacanta tiri iyadoo loo taagayo.
Maya walaal, waxaan ku weydiiyey, ummadii oo dhani markay halkoodaa tagto way qaadataa calankoodana, aanay ciiba ictiraafsanayn ee maamul goboleedkaa waa la wada qaataaye.
Oo weliba
Kan xalaasha ah een Afrika iyo Aasiyaba ku joogna, adduunka oo dhan ee sharafta leh, bal gabadhan timi Xamar ee tiri waa nijaas, ee diiday, ee ka booday, ee nabal xisho naa xisho.
Gabadhna waa gabadh lagu shaqaysanayo, gudabiirsana looma cayn karo.
Samafalow.
Waxa weeye dowla, waxa weeye qabiil aad sharaf u leh oo qiimo u leh.
Maya,
Waa fahantay?
Malxa inaad fiiri gabadhan horto siyaasadda ay ku dhex milmatay realityga waxay tahay rag ilma adeera Muqdisho waxaa rabaa ka samayn karaa iyo kama samayn kartid, realityga markii loo laabto mugta.
Sax.
Meeshaas dad baa dhaheen
Laakiin aan kuu sheega, waxay ahayd waxay ahayd maanta calanka Israa'iil baan ugu necebahay.
Been baa
Haddii aan Israa'iil ka dego, anigu bikeyfkayga u tago oo maskaxdayda iyo caqligayga ku tago, cilmiyan baan u wada hadlaynaa iyo dad wax fahmayeynaa. Islaan weyn oo calan ii soo taagtay, ixtiraamkayga iyo gurigii laygu soo rabeeyey, hadduu sharaf leeyahay waan ka qabsanaya.
Ixtiraamka.
Qadiyadda calanka aan qabsaday miyay iga baabiinaysa ACC ahaan?
Maya. Maya, Soomaalinimo kaa masaxaysa, Soomaalinimo kaama masaxaysa.
Igama biinayso. Igama masaxayso.
Ah.
Ha.
Horta aawe
Laakiin waxa weeye gabadhan haddii ay rabto inaa la sharfo calankaas buluugga ah, hadda meel walbaad calanka tagtid Soomaali baa tahay.
Malxa.
Ma jirto wax la dhahayo Somaliland.
Maya, inaadeer waxa muhiimka ahaa keliyaba wuxuu ahaa markay ayada calankaas un loo soo taago inay anagana tusiso inay naga kibir badan tahay ama na yasi karto, waana ku helna jaaniska muhiimadda.
Chance baa
Haddii calankaas iska qabsan lahayd.
Maya. Taas waa bahdilaadii koowaad. Bahdilaada labaad, inay raaligelin soo bixin weyday. Qof ka weyn ma jiro.
No, no, no.
Maanta haddaan kugu khaldamo abow, waxaan ku leeyahay waa kaa khaldanahay, raalli iga noqo.
No, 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 no.
Sharaf bay ii tahay iyo dadnimo.
Maya, inaadeer fiiri fiiri Horta wax faham inaadeer maalxay, wax faham. Haddii shacabka Muqdisho juhdigan ay bixiyeen iyo time wareegi lahayd oo time iyo buuq, qof time u haysa ma jirto xilligan hadda la taagan yahay. Ma fahamta inaadeer? Dadkii Muqdisho waa iska naxariis badnan yihiin, waa iska cafis badan yihiin, shibay u dhaheen.
Fale. Waxaan kaa rabaa rabadaanta inaynu dadka masaakiinta asaacidnaan kula shaqeeyo. Raqamkaaga luuqa ii soo dhig.
Haye walaashay, Allah waad fiicantahay walaal, Allaha ku barakeeye. Waan gelaynaa hawshaas. Jazaakum Allah khayran jazaa.
Qofka markiisa soo.
Haye walaal.
Aawe Samafalow.
Fikoni baan siinayaa inanta Fikoni, walaalo.
Ee qofka markiisa anaa qaadanaya.
Vikoni waa lagaa soo horeeyey, muudaa galeebda, maxaa qaldan? Waa lagaa soo horeeyey.
Inaad wallahi waa sii degaya.
Walaal, kelmad bay oranaysaa.
Haye, ku soco, ku soco, waa kula.
Kudhahayna soo qabo, soo qabo dee.
Dhowr jeer bay hadashay. Aniga igu qaado Yalaxow, Yalaxow qolku ila maamulaya. Yalaxow, inantaa igu qaado, waayo dhowr jeer bay hadashay.
Anaa soo qabtay, anaa soo Ma anaa soo
Haye.
Yukoni Somalilander waa Yalaxow, mulka gal gal.
qabtay. Ku soco.
Haa, isdhegeyso samafalow. Horta waad maqlaysaa Soomaa? Horta kadigina waa idin salaamay, ilma adeerayaan.
Haye.
Yukoni naagta Somaliland taageerta waaye. Kowdhi horta number one waa naagta Hawiye kasoo jeedo oo Somaliland taageeri karta. Ina adeerow, horta qofku hadduu City caayo waxba ma ahan, oo City waa la caayi karaayo. Qofku Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa udhexaysaa. Inanta yaroo Samaroon Muqdisho waxay doonto way ka sheegi kartaa. Waa macnaha waa capital city of Somalia, waa dalkeedii waayo. Hadduu gabadhu maxay usoo caayo dalka, cidna ma dhahayso, waa dalkeedii, qofna kama xigo. Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa iskale, walaa Hargeysa Soomaaliya oo dhan baa iskale. You know why? City iyo Hargeysa waa capital city Soomaaliya, labadooda waa labada isku.
Mahadsanid Yalaxow, Haye.
Waa labada isku. Hadalkaan kuu sheegaya waxay tahay, Fikoni aniga ahaan Somaliland baa taageera. Ina adeer, markaan arkay calankii buluugga ahaa, qof macnaha kuu koryasaya, maxaa dareemaysaa? Dhiiggaagu muxuu dareemayaa? Calankan buluugga Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya inaade ma garatay? Calankan buluugga ah Soomaaliya oo dhan
Sodigii lahaa Afrikooni iyo Somaliland baan taageeraa, maxaa calanka buluuga ka
Malay dhegeyso, weli allay Somaliland madaxa ii saaray, laakiin calanka buluugga wuxuu yahay un baan sheegayaa.
Haye.
Somaliland dadka diidan oo hadda inta qurba macnaha qamaamayso oo gabadhan yaroo Samaroon macnaha awaba macnaha dhiiqada dhexgeliyo wada qamaamaysa waa dadkan Isaaqa ah. Samaroon ordaya ma arkaysi. Samaroon waa dad gob ah, dad inay awa dhiiqa lugaha loo geliyo og yihiin, madaxay noo saaran yihiin. Weli alloo gabadhooda yartaa dhiiqa loo geliyey oo la kiraystay. Samaroon baan u dhaafaynaa gabadhaas yartaa wax kastoo ay Muqdisho ka geysatay, madaxay noo saaran yihiin Samaroon. Laakiin calanka buluugaan kaaga biyadegayaa inaad calanka buluuga ah ina adeen markaan Africa ka soo tagno heedhadee dadkan Isaaq oo meel kasta intay qol qabsadaan calanka buluugaa diidaya. Inaade qorax waagu markuu beriyo bay dhahayaan magan alla, magan alla, magan alla, magan alla, magan alla, magan alla. Who you are? Magan alla. Calanka Somaliland magan alla laguma dhaho inaade kan buluugaha qurbaha lagu yidhi. Yaa kuu yaqaana calanka Somaliland? Ilaa markay qaxootiga iyo doomaha kasoo wada degeen calanka buluugaha kusoo degeen. Ma calanka Somaliland bay kusoo degeen?
May.
Maya, kuma soo degin. Qoraxdu markay soo baxdo magaan la dhahaa, magaan alla kurid kurid, magaan alla Soomaaliya, magaan alla Soomaaliya.
War ila takaamu, war ila takaamu dhiiranow.
Inaanay dhegeyso, maya.
Xadiis bay wadaa,
Runtaan sheegaya aniga Somaliland madaxay ii saaran tahay, weli allay madaxa ii saaran yihiin. Africa dadka jooga madaxay ii saaran yihiin, laakiin dadkeena qurbahan ka hadlaya. You know why? Annaga dadkeena Africa jooga iyagaa walaalaha wax kasta iska kaya xiga, laakiin dadkaa qurbaha jooga wada niikinayo. Ina adeer, quraxdu markay dhacdo magan Allah buluuga maku dhahdaa mise kuma dhahdid? Waad ku dhahdaa. Quraxdu markay dhacayso horta calanka waa la dhigayaa, laakiin waagu markuu beryo dariiqa lala taagan yahay, maganaa la igu rid, maganaa la igu rid, Muqdishaan ka soo qaxay oo qarax ka dhacay. Xataa kuma dhahay Hargeysa ka imid, kuma dhahay Hargeysa ka imid, kuma dhahay Jabuuti baa ka imid.
Sheekhaal baana.
Kuma no.
Maryooley Waraaba igu cunay.
You know what? Of course. They waagu fiiri Muqdisho macnaha Hargeysa waxaa lagu dhahay markii maa kala soo nabaddaa ka jirta. Jabuuti nabaddaa ka jirta lagu dhahaya. No, Ethiopia nabaddaa ka jirta lagu dhahaya. Laakiin wuxuu ku dhahaa Muqdishaa ka soo qaxa, qarxi Muqdishaa ka soo qaxa, haa Muqdishaan ka imid, haa Soomaaliyana waan soo qaxna, waan soo qaxna, nuugu rida, nuugu rida, gaajada adduunkaa ka taagan. Yaa ina adeer, maxaad isla dhigdhigaysaa? Qoraxdu markay soo baxdaa magan alla ku tiraahdaa. Maan runta isku sheegno, reer Somaliland qurbaha markaad joogtaan inaad calanka buluugaa ku tuugsataan, laakiinse dhiiqadan aad tugtoog la joogtaan Somaliland iyo Soomaaliya la aada. Laakiin annagu haddaan qurbaha joogno calanka buluuga wuu naga dhexeeyaa. I'm tell you, Samaroona dhiiqa lugaha uma gelin kartaan. Waa fikradayda. Calanka buluuga waxaan dhahayaa ha jiro, all of Soomaali buu ka dhexeeyaa, ama bood ama habood. Xataa midka Jabuuti ka yimid calanka buluuga maganaa laku dhahaya, xataa midka Ethiopia calanka Soomaaliya maganaa laku
Waaye Fikoni, Fikoni, su-aal baan ku weydiinayaa. Xataa reer Jabuuti, xataa reer Jabuuti marka ay qurbaha yimaadaan iyagoo baasaboor international leh, hore waxay.
I weydiiyaade.
Ka bilaabayaan Qoryoole baan ku dhashay, waa la xafidsiinayaa. Sheekhaal baan ahay, gabooyaanahay, Hawiye waraabaa cunay. Waanay ku qaadanayaan sharciga.
Waa tuugsiga qurbaha dee, waa tuugsiga.
Way ku qaadanayaan. Haddana way caayayaan. Waa maxay waxaas?
Waa hadda fiiri, waana samada, macnaha waana samimada u gaartay, waa caqliga xumada u gaartay. Ilaa qurbahan qofkas qof kale waxba kugu siimayo. Waa inaa jareer xafidaa, waa inaa macnaha midhibaan xafidaa, waa inaa raxweyn xafidaa, forever waa inaa xafidaa. You who you are. Ma xafidaysa qabiilkaaga xataa, waa inaa lafahaas lagu baraa. Ina adeer waxaan ku dhahayaa samafalow, calanka buluuga uu naga wada dhexeeya. Somaliland ilmaa la reeya, ama baroorta ama ha baroorinina, caalanka buluuga ah Somaliland hadda macnaha jagooyinkooda iyo macnaha dadka xildhibaanada ah caalanka buluuga ah lacagta kusoo wada qaateen.
Waryaha maxaa tuuray Walaalkay Allah telefoon.
Maya, isagaa dhacay, iska dhac. Ina adeer, caalanka buluuga bay ku wada shaqeeyaan. Aawo Faysal Cali Waraabe yaa ilmaha markuu qurbaha soo galaya muxuu kusoo gala? Caalanka buluuga kusoo gala ya caalanka ilmihiisa hadda wuxuu ku dhashay caalanka buluugaa ku hoos dhashay. Marka ilma adeerayaal, caalamku wuu naga dhexeeyaa. Caalankan waxaan ku dhahayaa Soomaali oo dhan buu mideeyaa. Wiil loo fuyuumaa dhahaya dhiiqadan hala samaroonna. Waxaan dhahaya gabadhaas yarta waa inkooga dhalay haddaanu weynahay gabadhiina yarta waa idiin cafinay. Haddana berri maahan saa dambe soo degaysaa, alla Hargeysa soo degaysaa. Bal Hargeysana taalada u dhistaan iyo kista ugu shubtaan gabadhaas yarta ilaa iyo nolosheeda ha ku noolaato. I'm tell you, reer Somaliland way maqlaysaa. Gabadha yarta hadda way imaanaysa.
Aad baad mahadsantahay.
Waad aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Haye, walaal, aad baad
Aad baad u mahadsantay.
Hadalkaysii
Soo horeeyey.
Respect.
Haye, okay, Gala baayo.
Anaa kasoo horeeyey. Anaa kasoo horeeyey.
Haye, gal.
Laakiin fiiriya, dhegeysi, ana xataa waxaa iga soo horay Abuumaahir iyo Cabdi, maxaa ugu qoran, Cabdirashiid.
Xabiibti.
Labadaas qof aa iga
Anaaba kaa soo horreeyey walaalle, iska gal laakiin anaaba kaa soo
Jaamac iga soo horeysa hala waa ula socdaa ima
Haye, gala.
Waa buu degay ba Abu Maahirkii wuu degay, waa samir daran yahay, laakiin adigu ku soconaa inanta.
Waa ula socdaa.
Okay, gal xabiibti.
Cabdirashiidna wuu iga horeeyaa xaqaa fiican.
Gala waayehe.
Cabdirashiid waa hadlay, waa hadlay Cabdirashiid, soco.
Ah, okay. Maxaa lahaa isago horta waa ku salaamay. Aniga intaan maqnaay aniga ma nasto, ma ogtahay, hool lee haayaaye.
Warkii u dambeeyeyna sii xalay waa sogeyn qolka waa dhegeysanay.
Anaa ku wado.
Maxaa isku keen dambeeyey?
Anaa ku wado.
Gabadhii berri ma la tarxiilaa mise shuutaynu u dhiibnaaba gebigeedaba shuutaa xukume?
Aniga ma harkoodo. Dhegeyso. Anaa ku wada, adiga dhegtaada isii.
Hay hay, codka hagaajiso, codka yar weyne.
Daqiiqad, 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 samaacad fiicanaan gashanaa daqiiqad.
Ah, sabiicad fiican gasho, maasha Allah. Inantan isku group
Intaa ma hadlaa jaaco, intaa ma hadlaa.
Iyo isku group baa nahay. Waa awlaad alcaasima weeyaan, waa maxaa la yidhaahdaa, waa ciyaal alxamar. Abay abay, waniyo dadkani qabiil ma leh. Waa dadka aan ka yaabay Soomaali dadka ugu nadiifsan. Hargeysa iminka haddaad jirto, Garxaajis, Habar Jeclo, Habar Awal, Arab baa la isku haystaa. Muqdisho waa ciyaal Xamar, no more qabiil. Alla.
Hadda see waay, hadda see waay codkayga?
Codkaaga waa fay iminka, soco.
Okay, dhigtaada isii, anaa war kuu haya.
Haye, soo daa.
Horta ciddii dumaashiyaalkayga ahay maanta meel laga sara dhiig ma lahayn.
Haye.
Dumaashiyaalkayga maanta meel laga sara dhiig ma lahayn. Tani adi afkayga waxaan qabanayn caaytin ay igala dhaceen oo sheeganayso inaa
Waayo markaa walaal bal nolosha halkaa noo bilaabay.
Golden walaal, waad mahadsantahay Golden. War yaa dhiiranow dee, hoy hoy, inantu intay hadlayso aan ka soo dhex gelin. Ku soco walaal.
May ragga waa u fiirsada mogtaa, dumar markay hadlayaan abuse ragga nagu haya. Horta fiiri, tookada soo socdada arrintan dhammeeno, waxaan ka keenaynaa campaign ragga inay dumarka ka daayaan.
Maya, programka adaa ku hayaba anigaa Yurub urur dhan oo haweenkaan leeyahay anigu u dooda oo xataa inay shaqooyin helaan wax walba. Markaa barnaamijka waan gelaynaa, soco. Ragga dhulkaa ku Ha.
Absolutely. Waxaa jirta maanta dumaashiyaalkayga dab iyo bensiina korkooda ka kacayay, kii dhiikarka ku kacay, dhiikar ku dhacay, iyo kii sokor ku dhacday, kii hadduu leeyahay cholesterol ku dhacay, kiniiniya wada qaadanaya. Dumaashiyaalkayga maanta dhakhaatiir dhakhtaray wada jiifeen.
Haye.
Waayo samaroonkii jambalka ee u dhigeen way ku fahmeen. Waxay dhaheen nii sheegnaa meel fadhiista dadkan walaalaheena, inanteena way qaldan tahay. Samaroonkii qolalkooda ugu daateen, waxay usoo duubeen kaliibyo.
Waxaa la lahaa isdejiya, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxay ka halayeen inanteena ma lahan, asxaanay banoo sameeyeen dadkan. Haddii idinka saas ay idin caay lahayd ee idin imaan lahayd, hilibkeeda iyo lafaheeda kala guri laheedeen, wayba soo dhaweeyeenba ayaga.
Waay.
Marka sheekadii taas markay dhacday kadib, waxaa dhacday iskugu dhow yihiin.
Haye.
Nimcaan Hilaaca calaa ay taxaal wuxuu yiri ani iyo walaasheeda waa isla hadalnay, waa dhamaysanay inay bixiso. Hadda ma ah, laakiin yaa xaaladda markay degto inay raaligelinta bixiso, asigana anigana anagana aan u sameyna Xamarne ee u sameeyaan raaligelin aan weli aan dhicin, adduunka ka dhicin, oo Xamarna loo kala xira reer Awdal. Way soo socotaa wacdaradaasne. Marka alxamdulilah aan taaganaha annaga. Marka dumaashiyaalkayga bii qowb cawaa, kii dhiikar ku dhacayna kaniinigiis ha qaato, kii macaan ku dhacayna kaniinigiis ha qaato, kii kolestarool ku dhacayna kaniinigiis ha qaato. Isdejiya, carada waa nabad. Annaga Oromo ma rabno, Amxaaraan nahay, dhulka anaga haystaan rabna inaan ka soo ceshano. Haa.
Laakiin waay Haddii walaalo ay cafiskan samayso, Hargeysana way ku noqonaysaa.
Intaas waay.
Qolooyinkii anigu reerkii aan ka soo jeeday, reerkayagii inanta liin bay u qooshayaan. Marka hadhow yaa damaanad qaadaya? Waxay odhanayaan waad baqatay, calankii faqashtaad qaadatay, calankii qurunkaad qaadatay, waa lacaaya. Sidee u noolaanaysaa markaa inantaasi xaggaa markay ku noqoto? Mise abidkeed waxay ku noolaanaysaa Kaaraan iyo Xamarweyne iyo Shingaan iyo xaggeedan bay iska joogaysaa, moofiyo macsaradeeda iska cunaysaa?
Okay.
Bal noo kala saar.
Horta samafalo abuu hal arrinaa kaa saxa.
Hay.
Koombadan yar ee Somaliland lahaay, horta Somaliland anaga waxaan u haynaa ixtiraam, laakiin ayaga xadka soo gudbeen.
Hay.
Xadkay soo gudbeen.
Ah, cadaawad waa ogay taa ma qarin karno.
Ha, maya, ma kusii dheeraanaya, laakiin waxaan ka wadaa hadday ka soo baxdo 30 milyan oo Soomaaliya soo dhexgelaysaa. Ma fahamtay?
Itmiiris uma baahna de, umaba baahnaba 40 milyan.
Marka Kaaraan iyo Shangaani iyo Yaaqshiid keliya ma ahan 30 milyan, waxa waaye Jabuuti kasoo bilaab ilaa iyo meel walba dhul Soomaaliyeed ah.
Adduunkoo dhan. Adduunkoo dhan, Fariid.
Absolutely.
Ah.
Marka Nimcaha Hilaacba meeqaa la caynayay? Maxaa ka halaabay nolosha ugu macaanoo ku jiriyaa? Maxaa ka halaabay?
Waxba.
Qofka Soomaali ku darsoomane wuu ceeshayaa, waayo dadkaaga iyo dalkaaga wax ku tahay. Ninka fiiri, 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 ninka Jabuutiyaanka ee Ciisaha ah ee aqoonsiga haya meesha Soomaalinimadiisa uusan ka kaftamaynin, war adiga maxaa tahay oo la aqoonsi oo adduunka laga aqoonsan?
Maxaa tahay adiga? Isagoo weliba la ictiraafsan yahay adduunku ayuu Soomaalinimo ku faanaya ninka reer Jabuuti.
Oo ma ka kaftamaan kule, kama kaftamo kufaanayaa sheegaysaa.
Fariid. Fariid wallaahi.
Marka adiga intay joogtaa ma weyno, ma fiicno in aad adiga u garbaantuntid dad beri. Fiiro, walaalkiis karoowo karoorow waraabaa cuno. Jabuutiyaanka asigoo ictiraaf haysta, anagoo ictiraafkood ku dhegsanna ama anagoo caynayna ama anagoo ku daba dhegan ama anagoo ka daba laalaadnay aan arkay.
Laakiin waa su-aasha u dambeeya walaalku weydiiyo, dadka reer Xamarku way iska hurdeen, waxaa lagu hayay dhibaato, waxaa lagu hayay nasabcay, waxaa lagu hayay xumayn.
Walaalaheena waay.
Weliba dadka aniga aan ka soo jeeda Hargeysi, dadkaas gobta ah way dhibeen dhibeen. Waktigan maanta maxaa idin toosiyey ee isku kiin xidhay idinkoo qabiiladii Soomaaliyeed ee Xamar ku wada dhashay ah hal mar reer Xamar u wada noqoteene iskugu wada hiiliseen? Maxaa idin toosiyey?
Jawaabi karaa aniga.
Ma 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 maya.
Ma horta ha dhamaysa walaal fay iyo kaadi Inantaasaa
Meeshaan isku dhex karis maaha. Hana waalina, hana waalina Soomaaliyey. Dhulka waa nabad, isdejiya. Abow macaana, annaga saan kuu sheega waaye, kan Jabuuti jooga ilaa kan dhulka Kenya naga haysata ilaa kan dhulka Itoobiya naga haysato waa Soomaali. Xabashigana waa ka simannahay. Qofkii intaas ka badan la yimaado magaca Xabashi, magaca Maxaara la yimaado, waa inaa dhiiggiisa soo baarnaa.
Anaga fiiri, wadan go'ay iyo dhul go'ay Soomaali, walaalaheena Soomaaliyeed fiiri, qofkii go'ay oo walaalkeena oo nabad helay oo nabad iyo reereen ku noolaanay uma diidanihi, laakiin magaca Amxaar iyo magaca Etoobiyaan anaga hanoo keenin.
Ha.
Yaaqay, intaas wanaag intaas ka badan maa jira, yaaqay.
Shalayna waan kaa maqlay kelmadda. War dadka reer Xamarka Etoobiya horta lama tusaba.
Okay, asalaamu calaykum.
Okay walaal, yarkaadi Golden o walaal, waad mahadsan tahay, ii fadhiya halkaa. Waxaan siinayaa, raalliga noqo walaal, Huda may hadal.
Ha si.
Xilkiisa kuu duceyn lahaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, bal walaal, calaykum asalaam. Huda walaal, u kaadi bal, hablahan haysta. Bal Huday hadal, kadibna inanka Jaamac, kadibna Fai, kadibna Golden. Waayo say isku
Aniga waa qofka meel galay, fai waay qofta hadla. Abay Hudo ayaan kaa hormara wax yar.
Oo laga soo horeeyay subi. Gabadha dhiga habluhu yay qolka haysta caawe.
War inaad sug, hablaha waa la Fai ku soco walaal, waaye inanta Huda.
Walaalow, horta Samafalow, wax badanna waa ku daawaday, maasha Allah, nin sama jecel baa tahay oo dee magac bilaash kuuguma bixin.
Allah
Taa markii laga soo tago, walaalow, dadka Soomaaliyeed min cirif ilaa cirif horta waa dad walaalaa markii runta laga hadlo.
Waaye.
Soomaalinimadu waa waxaan birna goynin biyana mayrin, oo dadka dhalashii dhiig baa ka dhexeeya. Qabiilkan aan haysanno oo aan ku kala duduwannahay bas baa jira wax kala duwanaansho Soomaaliya ay haysato. Afna kuma kala duwano, midabna kuma kala duwano, diinna kuma kala duwano. Waxaan naloo soo walaaqay waa wax nooga yimid dibadda oo niman muxuu ahaaye siyaasiyiina ay noo soo waarideen oo la rabo dadkan iyo dalkan in waa divide and rule, warkiioo kooban oo koombe ku jira.
Ha, waa qaybi oo xukun.
Haa, dadka Somaliland degan, dadka koonfurta Soomaaliya degan ma u malaynaya inay cadaawad u qabaan, oo waxaa ka fahmaysaa inaan cadaawad la isu qabin markii ay abaaruhu dhacaan oo musiibooyinka rabbaaniga dhacaan, lacagaha laga soo qaaday Somaliland ee koonfurta Soomaaliya lageeyay. Koonfurta Soomaaliya dadka Muqdisho basay u yaqaanaan. Markii laga tago waqooyiga gobolada la yiraahdo, markii laga gudbo waa koonfur. Waqooyiga halkaas koonfuraa laga dhahaa. Gobolka bari ee bari aa u taqaanid koonfuruu xisaabsan yahay. Saa waa inaa u kala ogaataan. Marka waxa waaye dadku way isu soo gurmadaan. Hadday maanta dhibaato ka dhacdo, min cirif ilaa cirifaa looga soo gurmadaa Somaliland. Soo waxaad dareemaysaa dadka shacabka dhibaato kama dhexayso, laakiin niman qowleysata ah oo siyaasiyiina oo ay saan ugu badiso, oo haddii aniga iyo adiga Samafalo intaan gacanta isqabsanno, adigana muxuu ahaaye Soomaaliya koonfurteeda nabad kaga cashaysid, ee waqooyiga nabad kaga cashaysid, dad bay dhibaysaa. Amxaarku ma seexanayo, hurdadaa ka tegaysa, ma rabo. Amxaarna waa yahuudka madow ee Afrika joogo.
Waayahay, topic Si guud baad Soomaali u tilmaantay.
Qariirad. Qariirad haa. Qariirad abowa, qariirad waxaa jirta habeen hore lasoo dhigay, ma aqaan, wiil Soomaali cowboy waa fiirin kartiin meeshiisa. Qariiradii Soomaaliya calooshaa lagala baxay. Somaliland oo yariis ahoo sakaraad ahna gooniya loo tuuray, Soomaalida kaloo weyn oo iyadana sakaraad ahna gooniya loo tuuray, inta ubucdaa nagala baxay. Marka waxaan usoo laabanayaa Habboon. Habboon waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay, oo ah hadday inta raaligelin ka dhiibtana dee xagga kuma noolaan karto. Xagga meeshaana meelay taqaana maa markii runta laga hadlo. Hadday muxuu ahaayey ii sheegay intay aamusto ee iska baxdana, dee reer Somaliland iyo reer Soomaaliya markii la dhaho adduunyada, markii banaanka loogu soo baxo, dee reer Somaliland waa dhibic, waa cirbad waay, inta kalaa ka badan.
Waa run.
Sidii BK loo cadaabaa loo cadaabayaa, mana geli karto afaarahaas. Gabadhan waa gabadh dhalinyaro miskiina. Mideeda kale waxaan ognaa gabdhuhu markay soo caanbaxayaan Soomaali baa ku dhegan. Marka gabadha yarta ani waxaan dhihi lahaa filimkan ha ka gaagaabsato, gurigeedii ha ku laabato, shaydaankana ha iska naarto. Reer Soomaaliya qofkii caayana inay xasuusnaadaan reer koonfur aad baan ugu bogaadinayaa. Maxaa yeelay reer Somaliland maanta heesta dadka kasoo jawaaba hadday Hargeysa tagaan dhiigooda la cabaya iyo maraqooda. Marka macquul ma ahan inay reer Somalilandna ficil yeeshaan oo i haddaan dhahna ee meel loogu qoraan oo Mrs World toddoba jeer noo soo tarxiilaan, annagana markay noo imaadaan intaa caleemo qoyan kusoo dhaweyno. No.
Acuudu.
Qofka tit for tat waay, wixii lagugu sameeya waa aarsan kartaa, diinta xataa waa kuwa ogosha.
Marka waxaad leedahay Waxaan reer Xamar maanta toosiyey ee uu xataa Xasan Sheekh iyo dowladdii ay meel ay wax ka qabtaan waayeen.
Waana cafin kartaa.
Waa waxa weeye waa cadho ururtay.
Waa caro ururtay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, laga bartaaba laga badi baasha meeshay gaartay aynu aragno. Waana ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantay. Waaye Huda, waaye waxaan siinayaa inanka Jaamac. Jaamacow.
War waa ku war waa ku salaamay.
Adigu
Haye.
Macalin Jaac, waa ku salaamay. Gabadhaas dee kolley iyadaa gabadhay siisay, raallo dheh.
Maya, waa khalaas, waad way kugu
Warniyo waa ku salaamay, macalin Jaamacow. Dee hadda waxaan ku uri qolkiina waa weyn yahay. Berigi hore asxaab baanu hayn dheer dheer. Waxaa weeye marka aad baan kuu salaamayaa. Hadda reer UK baa tahay malalayaa, berigii Suudhan baan.
Ha, Sweden baan isku haynaa, maasha Allah. Ha walaal.
Macallin weyn baad ahayd, meel kalena qaraabaan ku nahay, inuu reer Taleex baan ahay, ma garat?
Ob alla, waa faamiligeygi soo dhaweey.
Marka Ahey, aad baan kuu salaamayaa.
Haye, maasha Allah.
Maalin dhowada dee xoogaa tontomay oo soo gaadhay oo qol halkaas oo waxaan ku uri ninkaas macalin Jaamac.
Maya, waxay iga doonayeen, waxay doonayaan inanka kiradii baa lagu yeesho wuxuu libaax iyo libaax iyo.
Ka fuqa. Marka ha noo maqlin Jaamaco, waxa ha noo maqlin, ma garat?
Maya, maya, maya.
Mujaahid baa tahay.
Gobaatiin sacwa.
Bishii hore aan Ascaanood ka imi, wallaahi baan ku uri waa lagu aaminsan yahay, ma garat?
Maasha Allah, waxaan ka xumay laakiin Taleex inaanan faamiligii u tegin oo
Waa laami baan saarnaa insha Allah, laami markaan saarnaa ku geenina insha Allah.
Haye walaal, mahadsan.
Dhiyo topic haddaan kusoo noqon, laba qodob weyn labaan rabaa inaan ka hadlo. Dadkoo badan horta dadka waa salaamaya dhammaan, kuwa hoos iyo kor jooga dhammaantood waa salaamayaa. Dooda si fiican bay u socotaa. Niyow, qaybta koowaad waxaa weeye gabadhaasi Hibe maxay magaceedu ahaa horta magaceedii?
Hibaluure miyaa tolo magaceedu?
Hibe Nuur ahaa. Adigu gabadha fanaanada ee maxaa maskiinta ee heesta
Haboon Haboon Liina miyaa ayaa tolo?
Haboon Nuura la dhahay gabadha yar miskiinta ee heesta cuqudaysane Soomaali iyo reer Muqdisho inta lagu caayayo intii loo dhiibay in haddana ay gabadhi Xamar isku qaado, anigu waxaan u arkaa arrin yara khalada. Soo dhaweynteediina runtii waxay ahayd soo dhaweyn aada u qurux badan maaha xitaa qofku markuu dee magaalo kala yimaadiyo meelaan calanka laga aaminsana, calankii yaraa ee Talyaaniga ahaa ee nooco kale ayaa isla naqanay bay gacanta ugu xidhnaa kiibay wadatay, iyadaa ummadda istustay, ma garatay? Marka waxa weeye hadday rabtay inay fan qabsato.
Runbaa horta calanka la leeyahay halkan bay ku duubneed, halkan bay ku duubneed.
Gacantana way ku wadatay, waana lagu soo dhowey, ciyaal baa ka waalay tiktokeraa, ma garatay?
Allah ilaalina way ka waaleen.
Marka waxa weeye markaad ummad cayday oo hees aad qayb ka ahayd lagu karbaashay, haddana aad meesha timi, waxaad wanaagsanayd inaad is ururisid oo aad fankaaga hawshaa iska qabsatay. Laakiin waxay ahayd kaamaradii bay istusay oo calankii bay gacanta ku watay, kii kalena waa lagu soo dhaweeyey. Dadka reer Muqdisho bilaa ficil maaha, waxay arkeen qofkan heestaas qof kule, qof Soomaaliya, qof kule Amxaar baa iga xiga.
Laakiin Jaamaca, waan kaa dhex galay. Waxa aniga niyow la yaab igu noqotay hadda ninkaygaa dhane macallinka ahaa ee ilaa Sweden aad ogey, Soomaali mooyaane wax kale aan ku dhex jirin ee dadda aan lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Reer Xamarka waxaan u baran waayey, ilaan Xamar waan tegi jiray, xataa ninkii baanu dhowr jeer, laba jeer iyo lacag u geynay samafalka onkood roobku madaayo qaadi jiray, muxuu ahaa? Tahliil.
Cabdi Haliil.
War niyow, reer Xamarkanow way qabiilkani waa kan meel walba galay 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 galay. Iminka waxaan arkay kuwo Isaaq ah oo ciyaalkii ku dhashay Xamar ah un baan waraystay, waryaalaheen miyaad ka qayb gasheen? Waa maxaa nugu jira oo waayo oo reer Xamar baa nahay, kuwa Daarooda reer Xamar baa nahay, Raxan weyn reer Xamar baa alla dadku dabeecad wanaagsana.
Qolama Ciidamo ka odhamaysa qolama tahay, ciidana meesha rabtaa tegaysaa, meesha rabtaa mar Hargeysa markaa ka soo degtay airportka yaa tahay, yaa u socotay, qofkay taqaanaa, baa lagu weeraray. Xamarna adigoo waxaan ku uri cidna aan contacti ka haysan, cidna aadan garanay baad ka tegaysaa airportka, hodheel baad kiraysanaysaa, meesha rabtaad maraysaa. Marka waxa weeye Muqdisho waa indhihii Soomaaliya. Waa weligii anigu ma arag oo wallahi il kama qaadin, laakiin waxa weeye haddana dadka reer Muqdisho waan aqaan, asxaab baan nahay. Waxaan aaminsanahay meeshaas inay caasimadda Soomaaliya u qalanto.
Qolaba male, qolaba male.
Cid gooniyana ma laha.
Waa
Marka waxaan leeyahay gabadhaa yari niyow shay ood bay raadinaysaa iyo sawir. Muqdishona mataqaanaa baa ka magac weyn. Ilmaada reer Muqdisho, gabadhaa yar diyaaradda soo saara, kasoo bixiya, dhowrameeda ha tagto dhib la'aan, waayo waa laga waalay. Waayo haddii hadda intay microphone qabsato tiraaho waan ka noqday calankii Soomaaliyeed caayay iyo Muxuu ahaa Muqdishadan caaye. Hargeysa hadda tagto liin baa loo qooshiyaa, weliba hadda milix waxaa lagu daraa, weliba hadda milix iyo bishaas iyo waxbaa lagu daraa la yidhi.
Waa sidii iminka ay inantani sheegaysa dee walaashan naaganago inantani.
Marka waxa weeye laba daran mid doono. Gabadhaas waxa weeye in lasoo ambabixiyo, diyaaradda lasoo saaro, dabeetana Hargeysa iyagu sidii BK sooma dhegeysan jaaco BK.
Ah, BK wallahi wuxuu yidhi
Markuu hadlay wuxuu leeyahay dadkan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed baa meel walba ku badan. Markii meel walba lagaga shibaqwaaleeyey oon waashay oon wareeray baan raaligelin bixiyey. Gabadhana waa laga waalay, gabadh Samaroon weeye. De qolada tolka Isaaq baa ka waashay heesta u
Tolkay baa waxaan wada waan ogay tolkay. Waa niyo aad baad u mahadsantay, dadka inagu badan.
Waa soo gabagabeynayaa.
Lambarka ii soo qor, lambarkaaga ii soo qor, lambarkaaga ii soo
Hoos baan kugu soo qorayaa, aad baan kugu.